Wariye Khaalid Foodhaadhi oo ka mid ah wariyaasha Somaliland, gaar ahaan ku nool magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu sheegay in loogu hanjabay dil kadib markii uu tilmaamay in telefon uusan garanayn laga soo wacay oo dil loogu hanjabay. Waxa uu tilmaamay gelinkii hore ee maalinimadu markay ahayd 16-ka bishan in lasoo wacay oo laga soo wacay telefon uusan garanayn. Waxa uu intaa ku daray inuu ahaa teleefonkaasi ama nambarka laga soo wacay mid isku wada eg marka laga soo tago nambarka koobaad iyo kan ugu dambeeya. Khaalid ayaana mid ka mid a warbaahinta Somaliland isagoo la hadlayay ka warbixiyey hanjabaadaas uga timid telefoonka laga soo wacay.
Taariikhdu markay ahayd 16-kii bishan aynu ku jirno ee February, oo ahayd toddobaadkii hore, maalinimo Axad ah, cabaaro 11-kii subaxnimo ama duhurnimo iyo rubuc, ayaa waxaa aniga oo fadhiya mid ka mid a meheradaha laga qaxweeyo ee magaalada Hargeysa, waxaa igu soo dhacay telefon number aanan garanahayn cidda leh, isla markaana aanan horey u arag. Si caadiya ayaan telefonkaasi uga jawaabay. Waxaa igala hadlayay telefonkaasi ruux nin ah. Ruuxaasi markiiba wuxuu igu yidhi: "Waar, waa maxay warkan aad soo qortay oo maxaad warka caynkaasa usoo qortay?" Warku noocuu yahay horta ninku ima uu sheegin, laakiin isla markiiba waxaan ku yidhi: "Kuma fahmay waxaad ka hadlaysid ee maxaad doonaysay, se maxaad ahayd adigu?" Marka ninkaas ila soo xidhiidhay waxa uu igu yidhi markiiba oo cay iyo aflagaado ayuu igu bilaabay, isagoo isla markiiba igu yidhi: "Madaxa ayaan kaa toogan doonaa," dilna iigu hanjabay. Marka ama kaag bay igu noqotay, anoon garanahayn cid aanu ishayno, cid dagaal naga dhexeeyey, cid aan dhibaato u geystay toona. Hase ahaatee markiiba qofkii dhowr su-aalood aan weydiiyey uu iga jawaabi waayey, telefonkana uu igu damiyey. Kadib waxay markaasi noqotay in markiiba dee, maxaan ku dhahdayey, aan dad badan oo igaag dhow la tashado, isla markaana dee tallaabooyin ayaan qaaday oo weli.
Waxaa dhanka kale uu tilmaamay isla maalintiiba in kiiskan ninka uga soo hanjabay uu u gudbiyey xarunta dambi baarista ee Somaliland ee CID da iyo ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, isagoo sheegay in kalsooni ka qabo sharciga iyo laamaha ammaanka ee Somaliland. Si fiican ayuuna uu tilmaamay in loo qaabilay oo ay qaabileen taliyaha CID da Faysal Xiis Cilmi. Waxaana uu intaa ku daray inuu yahay nin saxafi ah oo lagu hanjabay dil, taasi oo halis ku ah noloshiisa iyo weliba mihnada saxaafadeed ee uu leeyahay. Waxa uu tilmaamay weriye Khaalid Foodhaadhi in taliya Faysal markiiba uu u diray xeer ilaalinta gobolka, isagoona u gudbiyey xeer ilaalinta codsi ah in lasoo baaro kiiskan.
Horta hadalka dee handadaada lee geystay waxay ahayd dil. Wax dil ka weynoo qof loogu hanjabaanaa maba jira guud ahaan. Taasi markaa waxay markiiba ay igu sababtay ama ay igu kaliftay in aan tago xarunta dembi baadhista ee CID da Somaliland, anigoo u gudbiyey cabashadii aan qabay. CID du markiiba waxaa si fiican igu qaabilay oo isoo dhoweeyey taliya Faysal Xiis Cilmi oo ah taliyaha laanta dembi baadhista ee CID da. Kadib waxa uu sheegay in aan qoraal arrinteedan la xidhiidha aan u gudbiyo oo aan kasoo qaato xeer ilaalinta gobolka Maroodi Jeex. Sidii baanaan yeelay maalintii xigtay. Xeer ilaalintuna waxay iisoo qortay in ninkaas ama maaragtay ciddaasi iisoo hanjabaysa la dabagalo oo kiiskayga ay CID du xil iska saarto. Si fiican baanay CID du ay muddo toddobaad ah ay hawshayda ugu jirtay oo ay u galeen, islamarkaana ay uga salgaadheen. Baadhitaankii markaa ay walaal CID du samaysay ama xarunta dembi baadhista ee Somaliland, waxaa lagu ogaaday in ruuxa iisoo hanjabay taleefanka, ruuxa taleefankaasi iska lahaa uu noqday ruux ka tirsan shaqaalaha dowladda Somaliland, gaar ahaanna wasaaradda maaliyadda. Ruuxii waa loo yeedhay qofkaasi oo wiil dhalinyaro ah noqday. Kadibna CID da ama maaragtay xarunta dembi baadhistu.
Khaalid Fodhadhi ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in xeer ilaalinta gobolka ay si fiican ay u soo dhaweeyeen, iyadoona arrinta dib ugu celisay CID da si ay u gudagalaan arrintan hajabaada ah ee telefoonka lagu hajabay in la dilayo Khaalid Fodhadhi. Khaalid Fodhadhi waxa uu baaristii CID da uu ku tilmaamay in lagu ogaaday in telefoonka looga soo hanjabay uu lahaa ruux ka tirsan shaqaalaha dowladda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Waxaana uu hadalkiisa kusii daray in arrintaasi ay ku abuurtay in telefoonka laga soo hanjabay uu lahaa ruux shaqaale dowladeed ah, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Hase ahaatee markii lasoo qabtay, buu tilmaamay Khaalid, ruuxii telefoonka lahaa markii lasoo qabtay waxa uu ku dhaartay in telefoonka laga xaday oo uusan garanayn ruuxa uga soo hanjabay ee weriye Khaalid Fodhadhi.
Annaga iyo qofkaasi waa isku kaaga geysay.
Qofkii markaa waxa uu ku dhaartay oo uu yidhi in taleefanka laga xaday, taas ayaanu ku andacooday. Dee dhaar wax ka weyn oo lagu samraana ma jirto. Waxaanan qaatay dhaartii uu qofkaasi maaragtay uu yidhi, maxaan ku dhahdaa, taleefanka ayaa laga xaday, walow aan awoodi kara inaan dee baadhisteeda sii wato. Hase ahaatee anoo mar walba ku kalsoon Ilaahay subxaana wa tacaala iyo weliba laamaha amniga Somaliland, waxaan go'aan ku gaadhay inaan qofkaasi maadaamuu dhaartay aan iska saamo.
Somaliland marka la yidhaha, dabcan waxaa la yidhaahaa wariyayaasha qaarkood dalka way ka carareen, waxaa la yidhaahaa qaar kale waa loo hanjabay. Guud ahaan adigu taladaad hadda bixinayso ee saxaafadda siinayso maxay kula tahay?
Badriyo, guud ahaan horta waynu ognahay waddankeenna saxafiyiin badan baa ka howlgala, wayna jiraan dee dhibaatooyin kala duwan oo ay warbaahintu la kulanto waqtiyo kala duwan. Hase ahaatee anu mar walba waxaan soo jeedinayaa, waxa intii aan kiiskan ku guda jiray waxyaabaha la yaab kalean arkay waxa weeye, anigoo weriye ah, suxuufi Hargeysa ka howlgala, oon xeer ilaalintii u tegey, oon CID d tegey, dadka markaa aan la kulmay qaarkood oo hay-adahaasi aan u tegey ka mid ahaa aad bay u yaabeen runtii. Waxay dhahdeen waxaanu aragnun warbaahin aanu is eryanayno iyagii naga cararaya, laakiin warbaahin cabanayso oo iyadii le maaragtay dembi baa laga galay waa noo kow ama waa wax nagu cusub. Marka anigu mar walba waxaan leeyahay, haddii sharciga laysla fahmo oo sharciga la maro oo maaragtay qof waliba wuxuu ka cabanayo uu gudbiyo dadka ay shaqadeeda tahay, waxaan aaminsanahay wax badan baa xalkeeda la gaari lahaa. Wariyaashana waxaan usoo jeedinayaa inay dariiqa sharciga mar walba ay ku taagnaadaan, iyagaana mar walba guulaysan doona haddii ay sidaasi sameeyaan.
Ugu dambayntii, saaxiib Khaalid Foodhaadhi, kolley dee fulaxan timo moogana, dad badan marka ay magacaaga maqlaan waxay idhaahaan Somaliland ma ogolo, dhinaca Soomaaliya u janjeeraayo, arrimo badan oo caynkaas ayaa lagugu dabcan eedeeyaa. Wadigani hor jooga maanta, maxaad bulshada Somaliland leedahay oo halkaa inta badan lagugu tiriyo?
Horta walaal, eed iyo xaqiiqadu way kala duwan tahay. Lagugu eedeeyaa hadday noqoto arrintu, waxaan aaminsanahay eeddu waa halkeeda, qofkii la doonaa wuxuu doono kugu eedeyn karaa. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay inaan anigu ahay suxufi reer Somaliland ah, Hargeysa ku barbaaray, wax ku noqday, halkaa kusoo gaadhay. Maalinna Somaliland meel aan ahayn wanaaggeeda kama shaqayn. Waxaanan aaminsanahay ciddii eed iyadu mar walba cid eedeynaysaa iyaday u taallaa. Hase haatee anigu mar walba waxaan ahay nin reer Somaliland ah, waddankiisa jecel, weliba dee aan kula kaftamay Bedrow, dhal mujaahid baan ahay. Taasi waxay ii sahlaysaa markaa qarankan dhiiggiisa ninuu waalidkii galaanuunbaa malaha jira, malaha warbaahintana dee waynu ku wada jirnaa. Marka Somaliland aanan xariinjiyar u ogolayn.
Ugu dambeyntiina wariye Khaalid Foodhaadhe oo la hadlayay mid ka mid a warbaahinta Somaliland ayaa waxa u mahadceliyey dhammaan cid kasta buu tilmaa, dhammaan cid walba oo kiiskan gacan ka siisay sidii looga soo gaari lahaa, gaar ahaan xarunta CID da iyo xeer ilaalinta gobolka Maroodijeex.